Qalbi bini'aadam male ninkan. Ilaahay wuxuu yidhi, mataqaanaa, kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn walaqrabiina in yakun ghaniyan oo faqiiran fallaahu awlaa bihima. Ani kan maanta meeshaa joogaa, macnaha wixii rabta ku sheeg ma dhahay. Ilaahay abuurtay oo koonkan i keenay oo beriin i wadaha ka baqahaya, kelmad as uu samaynin maku iilaya, qabrigiis maku iilaya, ka shabaab waay saan bir yeel ma dhahay. Yaa wixii Ilaahay la ogyahay oo qiyaama sacna Ilaahay i weydi doono inta ku sheegay. Ani kitaabkii Qur-aanka jaamaca anka waana baa igu dhaarisay, ma ogtaada? Qalbi bini'aadam male ninkan. Waxaas igu sameeyey, waa i figay. Feertaan hadda haddii ku tus waa yaabaysa, waa jabanta, intaana soo baxsanta, gacantaana waa ka jabanahay, fartaan waa taas bitoosukeer asaa i yeelay, ishaan waa tan abar, waa tan abar, waa tan, macnaha asaa iga jiba, laftaan kul waa jabanta. Waa arki kartiin korkeyda shaatigan haddii siibe wax uu ku yeel waa yaabaysaa, iyo wixii caag ah 20 oo saliid ka dhamaataa in macnaha dib ku daara anoo saan lii fiigaya, macnaha korkeyga saan loo xerayo liigu tufjina. Ninkan intaasaas ugu sameeyey. Naagtii ani qabay iyo ciyaalkeyda hadda xalka ma sheegi kari meel jiraan. Naagtii ani qabay ninkaa lasku daray ninkan. Hooyadii ani i dhashay wiilkaada waa li dilaa la yiri, wadnaha istaag waa dhimantay. Maxkamadda sharafta waxaa ka codsanaa ninkan intaasay ugu sameeyey. Maanta maxkamadda dhexdeeda isla joognaa, ma hadda way taas. Idriis Mas Sheekh oo maanta qof dilayno oo inta fadhiyay oo maxkamadda dhexdeeda isla joogna, horta taas macnaha amarka amar Ilaah waa Ilaahay macnaha ku mahadsan. Maxkamad marka waxaa ka rabaa ninka xaquuqda in liiga qaado, wixii dhibaato i gaarsiinay liiga qaado. Intaasaa maxkamadda ku codsanaa, waa ka baxay.